Muqdisho iyo Kismaayo ayaa isku dhakan, mid walbana waxay hakisay dhaqdhaqaaqyadii ay waday. Xiisad isbuucyo socota ayaa imika u muuqata in ay iskeed iskaga qawowday. Dowladda federaalka dadaalo ay waday in markaasi Axmed Islaam Madoobe lagu joojiyo doorashadiisa ayaa markaasi guuldaraystay, halka Jubbaland ay ku guulaysatay joojintii iyo hakintii imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bad, cir iyo dhulba loo diiday. Waxaa muuqata in ay Jubbaland markan hakinayso dhammaan shaqooyinkeeda, iyada oo si hoose ay u socdaan. Xogaha qaar oo aynu Kismaayo ka heleyna ayaa waxa ay tibaaxayaan in Axmed Islaam Madoobe uu durbaba ku wargeliyey in arrimaha social mediaha iyo sidoo kale warbaahinta laga joojiyo dhaqdhaqaaqa guddiga doorashada. Waxa uu sheegay in xiisadda cirka sii geli karto, waxuuna markaasi ku amray dhammaan in shaqooyinka la qabto loona soo afjaro waqtigii loogu talagalay. Dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa guuldaradaas waxa uu iskaga bi'inayaa inuu jaha kale aado. Waxaa muuqata in kulan ay yeelan doonaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaa wax uun kaga dhageysan doonaa waxyaabihii uu qabsoomay markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre galkii lagu wareejiyey ee khilaafka Axmed Islaam Madoobe. Madaxweyne Xasan ayaa qorshayaal dhowr damacsan, balse waxa uu ka dhowr sugayaa tallaabada ugu dambeysa ee ra-iisul wasaaraha haddii ay tabari ku jirto. Waxa uuna rajeynayaa in ra-iisul wasaare iskiis uu isquusiyo, isagana uu go'aanka gacantiisa ka soo saaro, si Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasanba ay eed u saarin. Inta uu rajo leeyahay ra-iisul wasaarahana ay go'aan ka gaarin. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata go'aanka keliya ay hayso in ra-iisul wasaaraha la bedelo, meeshana laga saaro, la keenana ra-iisul wasaare kale. Qorshaha xiga ayaa ah in ay Villa Soomaaliya markan ku adkeysanayso in la dardargeliyo dagaalka kooxaha argagixisada si dalka looga saaro, waxaana diiradda la saari doonaa Jubbooyinka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Imaatinka madaxweynaha ayaana noqon doonta inuu tegi doono Baraawe, halkaas oo noqon doonto fadhiga labaad ee wejiga labaad ee dagaalka. Sidaasoo kale marka loo eego Axmed Islaam Madoobe, isagana waxaa u qorshaysan inuu doorashadiisa wax walba uu dhaco uu qabsoomo, ama marka uu soo baxa kadibna uu Villa Soomaaliya la galo gorgortan ah in uu markaasi la yimaado shirka madasha wadatashiga qaran, isaga oo markaasi garabkiisa uu ka soo muuqan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Islaam ayaa qorshihiisa ugu weyn ah in uu keeno Saciid Cabdulaahi Deni. Keenidda Saciid ayuu Villa Soomaaliya kaga bedelo doonaa aqoonsi, waana qorshaha u qorsoon, halka filada ay damacsan tahay inaan la aqoonsan Axmed Islaam haddii uu doorto, si loo joojiyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sidaa oo kale inuu sati helin maamulkiisa. Wax walba oo dadaal ayuu bixinayaa Axmed Islaam, waxaana u qorshaysan qorshaha kale ee dabinka Villa Soomaaliya lagu soo geli lahaa. Kenya waa ay quusatay dadaaladii ay waday, waxayna wararku leeyihiin in markaasi mid walbaahi looga jawaabay in ay halka xiisadda ay joogto ay ka joojiyaan ama ay ku hakiyaan si ay uga dareen. Axmed ayayna markaasi ku qasbeen haddii uu doorasho qabsanayo in uu qabsado iyada oo aan xiisadda lasii horin. Villa Soomaaliya ayay ka sugeen in ay ka dhowr sugto doorashada iyo natiijada halka ay noqon doonto. Axmed Islaam ayaana markaasi digniin u direen inay doorashadiisa noqoto mid daahfuran oo loo tartami karo dhammaan murashaxiinta Jubbaland. Tani Villa Soomaaliya waa dabin lagu gaaday. Haddiiba Axmed doorasho qabanayo, waa mid uu isaga ku soo baxayo, umana muuqato mid kale oo fursadii dad kale uga furan tahay.